Suuqa waxaa ku jira oo dadkii aad iyo aad u dhex qaaday in Somaliland ay noo tahay cadowga Falastiin haddii ay aqbasho aqoonsiga Israa'iil. Runtii waa dood baseless oo aada u jaban. Israa'iil 1949 waxaa aqoonsaday Turkiga, waa dal Islaam ah.
In xidhiidh lala yeesho aqoonsi ama diblomaasiyadeed Israa'iil iyo hawsha Falastiin, colaadda Falastiin iyo Israa'iil udhaxaysa, maxay Somaliland xidhiidh leeyanaysa ama ay saameyn ku yeelan kartaa?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan runtii. Waa runtaa, suuqa waxaa ku jira oo dadkii aad iyo aad u dhex qaaday in Somaliland ay noo tahay cadowga Falastiin haddii ay aqbasho aqoonsiga Israa'iil. Runtii waa dood baseless oo aada u jaban. Israa'iil 1949 waxaa aqoonsaday Turkiga, waa dal Islaam ah. 79 waxaa aqoonsaday Egypt oo ah dal muslima oo ay Jaamacatul Azhar ku taalo. Waxaa aqoonsaday dee so many. Marka Israa'iil jiritaankeeda dalnimo iyo dhulkan ay degan tahay iyo mawaaqiiftan siyaasiga dunida ka socda iyo arrinta diintu, inagu dal islaamaynu nahay Somaliland, waxaynu 34 sano naawilayna oo aynu cid walba af gaal iyo af islaamba kula hadlayna inaynu marun mimbar ka noqono fagaarayaasha caalamiga. Waxa ay Somaliland doonaysaana maaha wax ka duwan waxay dalalka islaamka haystaan. Tusaale ahaan, dalalkan Khaliijka borderskan iyo xadadkan u dhexeeya waxaa sameeyey isticmarkii, mustacmarkii Ingiriiska. Marka aayaddan Qur-aanka, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaar, Yuhuuddii waa lasoo qaadanaya, laakiin nasaaradii oo kiristankaa sameeyey xuduudahaba ah dee way ishay ke. Marka waa taqra aaya wa tansa aaya, qaybna way akrinayaan, qaybna way ka boodayaan. Marka doodaa Somaliland diidun baan u arkaa aan ku dhisnayn xaqiiqo, waana dood runtii baseless ah. Somalilandna waxay u halgamaysay waa jiritaan ummadeed, yacni intaasoo milyan oo la xaqirayo oo codkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii la daboolayo, dee waxay u baahan tahay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya odhan jiray, meel aanu ka neefsano. Somaliland waxay u baahan tahay dee macaamil dunawiya oo ay xidhiidh si ay maaragtay jiritaankeedii horumar dee la arki karayo u sameeyo.